Halkani waa Garowe, waa caasimadda dowladda Puntland. Waxaa ka socda ololaha doorashooyinka ee Puntland. Musharax walba waxa uu imanayaa halkan si uu ula hadlo bulshada Puntland, isla markaasina uu u soo jeediyo waxa uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee Puntland. Garowe waxay u diyaar garoobaysaa martigelinta doorashada Puntland. Doorashadani waa tii shanaad oo ka dhacda guud ahaanba Puntland. Waxaa imanaya halkan musharaxiin aad u fara badan. Sidoo kale waxaa musharaxiinta markaasi ay la kulmayaan mid waliba taageerayaasha uu markaasi ku leeyahay caasimadda Puntland ee Garowe. Su'aasha barnaamijkan ee maanta waxa ay tahay: qaab noocee ah ayay caasimadda Puntland ee Garowe ugu diyaar garoobaysaa doorashooyinka la qaban doono 2019-ka, iyadoo loo jeedo in magaalada Garowe ay sanadihii dambe markaasi sii korayso? Ammaanka caasimaddu waa mid la isku halayn karo, waana sababta Garowe loogu bixiyey amni badan. Garowe waxa ay la tartamaysaa guud ahaanba caalamka. Sidoo kale caasimadda Puntland ee Garowe waxa ay ka mid tahay goobaha ugu ammaanka badan geeska Afrika iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan mikrofoonka Somali Channel la dhex qaadayaa qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe. Waxaan weydiinayaa qaabka ay Garowe u soo dhaweynayso musharaxiinta iyo weliba sida ay ugu diyaar garoobayso doorashada la qaban doono 8 Janawari ee sanadka 2019-ka.
Si wacan baa loogu diyaar garoobay, maadaama sidii shalay Jabiyo oo kale waxaa loo soo dhaweeyey si wanaagsan, si sharaf leh. Marka waxay u socdaan si wacan, maadaama doonana annagu in muwaadin oo dalka joogo oo aan dibadda ka imaan oo aan la shaqatay baasaboor shaymina aan wadan oo daacada in nala doorto oo jecelnahay.
Waa mahadsantahay mahad.
Bacd magacay waa Cali Cabdi Maxamed, ku nool caasimadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Somali Channel iyo adigoo waryihiisii aan maarata la kulmo. Dhammaan marka loo fiiriyo soo dhoweynta iyo Garowe say ugu diyaar garowday, uma baahana in la fasiro oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaasay ugu diyaar garowday. Tii shalay oo kale ayaa waxay u tahay maaragtay tusaale iyo kuwa kale oo la rajaynayo ee soo socda. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Bulshada Garowe aad iyo aad bay ugu diyaar garowsan yihiin doorashada ka dhacsa Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland. Waa soo dhaweynaa wax kasta musharaxa. Magaalada jawgeeda waa la dareemaya shalay ayaamihii ka horreeyay intaas si musharaxiinta loo soo dhaweynayay. Magaalada gudaheena waa iska amni, nabadgelyo weeya. Marka insha Allah waxaa leenahay soo dhawaada bada TV-ga idinkoo salaamaya.
Ammaanku waa okay, doorashooyinku waa okay, annaguse laakiin jabiyaan haddaan shacabkanahay jabiyaan rabnaa.
Ka waran qaabka Garowe ugu diyaar garowday iyaduna doorashooyinka?
Garowe okay, shacabkeeda iyo dadkeeda waa meel nabada, waa meel nabadda jecel. Annagu haddaan shacabka nahay wixii dantu noogu jirtaan rabnaa, jabiyaan rabnaa.
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdisalaan Maxamuud baa la dhahaa. Haddaan fekerkeyga ka dhiibto araahdan dadweyne, aad iyo aad bay u fiican tahay sida dadka loo soo dhaweynayo. Runtii magaalada si ay ujeedaan waa indhihii waxaa weeye Puntland. Marka aad iyo aad ba loogu diyaar garooba oran kara runtii. Waana soo dhaweynaya, waxaana ku soo dhawaada musharaxiintii, waana taageersan yahay. Dee waxaa dadku waxay dhahaan badanaa markii dadka soo dhaweynaya, war shalayna musharaxeeda soo dhaweys, maanta kalaa soo dhaweynaysaa. War musharaxiintu waxaan leenahay kulli waa noo siman yihiin, waa hogaamiyaal Soomaaliyeed, kii soo baxana waxaan leenahay alxamdulilah. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Reer Garowe inay u diyaar garoobayaan doorashada soo socota, ay nabadgelyada ama soo dhoweynta ay diyaar u yihiin, ayna ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdiga wabshiga danaynaya doorashada.
Weli Maxamed Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan aaminsanahay sida aan haddeer arkayo sasaayaha ama doorashooyinka u socdaan, ma taqaannaa sasaayaheeda, ama hadday tahay soo dhoweynta musharaxiinta, haddii ay tahay, waxaan aaminsanahay inay dee muwaadin kasta oo reer Puntland inuu soo dhaweey inuu mudan yahay. Almuhim waxaa ah in dadku ay u arkaan isku si meel kasta wada jeestaan oo ay dadku isku mowqif noqdaan, nabaddana ayagoo ka wada shaqaynaya.
Waa waajib, ama Garowe ha noqoto magaalo madaxdiiya, ama Puntland inteeda kale ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqotee, Ilaahay siduu ina faray, rasuulkeenina ina kula dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, inaynu yeelno oo ah kala dambeeya. Waxaan ku darsanayaa dalkiiyo dadkiiyo diinta diyaasbara u dooran mayno. Dollar qaadee dibadda geeya, dalla shisheeye, daara ka jeexe ugu dooran mayno.
Difaac iyo ciidamada kaan daryeelin u dooran mayno. Danta guud dowlad qarannimo midkaan doonayn u dooran mayno. Maca salaama.
Magacay waa Yuusuf, aad baa u mahadsantihiin TV-geena, shaqada aad bulshada u haysaan waa ku mahadsantihiin. De Puntland shalay iyo ayaamihii ka horreeyey siday u diyaarsanayd waa ka muuqatay jawiga iyo xaaladda iyo dadku siday u diyaarsan yihiin oo dadku u rabaan isbeddelka, in meesha la joogo laga tago oo looga tago meel weji ka wanaagsan bay u diyaarsanayd. Xaaladaha jirahoo amni, kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed, waxyaabahaasoo dhan isbeddel fiican oo uu ka dhaco Garowe waa u diyaarsan tahay. Dee Puntlandna waa u diyaarsan tahay oo Puntland iyo Garowe weligeed caan bay waxay ku ahayd inay soo dhoweyso doorashooyinka si fiicanna ay u qabato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed. Horta wallaahi doorashooyinkan Puntland waxaan u aragnaa si fiican, waxaa loo soo dhoweynayaa si aad iyo aad u sarreysa. Shalay tole waxa baanu soo dhoweynay musharax ka mid a musharaxiinta oo Jabiye la idhaahdo. Marka wallaahi fardaa baa lagu soo dhoweynayaa, fardihii ay Nugaali ku caanka ahayd baaba lagu soo dhoweynayaa insha Allah.
Shacabka Puntland ma ahan kuwo codayn kara ama wax dooran kara, balse waa kaliya kuwo ku soo ururi kara musharaxiinta oo tusi kara inay markaasi taageersan yihiin, balse waxa ay jawaab rasmiya ka sugayaan Baarlamaanka Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo iyaguna ka hadlay arrinkaasi.
Doorashadan waxa shacabka ma dooranayaan, baarlamaan baa wax dooranaya. Marka anagu inaan dadka musharaxiinta soo dhaweyno oo aan macnaha aan si fiican soo dhaweyno un baan xaq u leenahay, laakiin wax coda kuma lihin. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah next year, sanadaha soo socda, in macnaha ay dadku ay wax doortaan, ay cidda ay rabaan ay iyagu shacabku doortaan, qof iyo cod insha Allah in macnaha Puntland ay gaadho.
Baarlamanka marka maadaama ay iyagu idin matalayaan, maxaa fariina u diraysaa?
Baarlamaanka waxaan horta fariin aan u diray, waxaan leeyahay dhalinyaro iyo odayaal iyo gabdho intaba mas'uuliyiin baa ka tihiin. Dadka codkoogaas ayaad ku shaqaynaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad nin dalka iyo dadka iyo diintaba anfacaya inaad soo doorataan oo soo saartaan, dalkana badbaadin karaa.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ugu talagalnay inaanu markaasi daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu uga hadlaynay Garowe iyo sida ay u soo dhoweynayso doorashooyinka Puntland waa naga intaas. Anigoo Maymuun Cabdirasaaq ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadatay barnaamijkaba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.